Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulanka wadatashiga wadaagayaasha wax soo saarka tamarta iyo macdanta ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada shirkan ayaa siday wadaagayaashu usoo gudbin lahaayeen mudnaanaha iyo baahiyahooda ugu muhiimsan ay kaga qayb noqdaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkani, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxa ay maalmihii u dambeeyey ku howlanay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada shirka aan maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan in wadaagayaasha wax soo saarka iyo tamartu ay diyaariyaan mudnaanayaashii, ay soo jeediyaan mudnaanayaashii la qaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Ujeedka labaadna waxa weeye in stakeholderka amba daneeyayaasha ka shaqeeya labada wadaage ee aan dowliga ahayni inay iyaguna talooyin iyo tusaaleba ku dari karaan mudnaanaha la soo jeediyey. Guud ahaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad wuxuu leeyahay shan tiir oo waaweyn. Shantaa tiir ee waaweyn waxay ugu horreeyey in la diyaariyo guddiyadii kala duwanaa ee hagi lahaa si guud qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaa sidoo kale loo baahnaa in la helo khubaradii hagi lahayd, khubaro caalamiya iyo kuwa maxaliyaba. Waxaa kale oo uu u baahnaa in la diyaariyo toolskii lagu shaqayn lahaa amba xogta lagu ururin lahaa. Marka tiir phase-ka koowaad amba wejigaa koowaad laga soo gudbo, wejiga labaad wuxuu ahaa in la sameeyo wada tashiyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ilaa laga soo qabtay gobollada iyo degmooyinka, wada tashiyo lagu ururinayo caqabadaha haysta iyo mudnaanahoodaba. Waxaa kaloo ku xigay inay sameynay qiimeyn dhaqaale oo guud oo dalka ah. Wejiga afraad oon maanta maraynaa waxa weeyaan markaa in la dejiyo mudnaanihii la qaban lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Stageka ka dambeeya wuxuu noqon doonaa in la dhammaystiro mudnaanahaas la ururiyey na la validate gareeyo, sidaasna lagu soo bandhiga haddii Ilaahay idhaahdo. Marka maanta waxaynu u fadhinaa in labadaa wadaage ay inoo jeediyaan oo ay soo bandhigaan mudnaanaha la fulin doono 2022-ka ilaa 2026-ka. Daneeyayaasha kale ee halkan fadhiya ee isugu jira hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo sidoo kaleba private sector qaybooda ka socota ee halkan fadhida, iyagana waxaa u furan oo aan ka rajaynaynaa inay markaa wixii talo iyo tusaaleba lagu darayo inay markaa ku daraan baahiyaadka la soo jeedinayo. Guud ahaan intaas baa ujeeda inoo ah.
Ugu dambeyn shirkani waxaa si rasmi u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Maanta halkan waxaanu isku nimid qorshihii qaranka 26 to 30, shantaas sannadood. Kolka maanta stage four baynu maranaa. Labada wasaaradood ee productionka oo maanta halkan fadhiya, dee iyaga waxaa laga fadhiyaa inay keenaan baahiyahooga oo kooban, oo dee wax shantaas sannadood aynu fulin karanno inagoo isku xisaabtanano ah. Waayo haddii dee baahiyaheennu way badan yihiin, ciidday ka badan yihiin, maanta baahi walba haddaynu soo qorno dee ma fuli karana, waa xaabad baynu isku sii kordhinaynaa. Kolkaa bal maxay dee baahiyaheenna bal soo kooba, qolo walba ha soo koobto. Kolkaa deetana wixii haynu isku meel haynu isku keenno, insha Allahu shanta sannadood ee soo socotana waxaynu fuli karanno ayay noqon doontaa. Hay'adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligana waxaan ka rajaynaynaa inay hawshaa waxaynu soo saarno waxnala qabtaan oo programkeenna amba laynkaa haynu jeexnay hay raacaan. Kolkaa dee waa dadaalkaa maa lanooga baahan yahay. Dee maanta Nuur iyo Naaleeyaba waynu joognaa, dee hawshaa la qabto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.